Mar kale kulanti wanaagsan, ardayay. Ku soo dhowaada lesson 3, casharka saddexaad. Waxaynu ku jirnay chapterka loo yaqaano manufacturing industry, casharkiisa saddexaad oo noqonaya factors, qodobada, influence, saamaynta ku leh, the location, meesha ay dhacdo warshadu, and development, iyo horumarka, of industries, warshadaha. Meesha locationka iyo development of industry, iyo horumarka warshadaha. Haddaba, at the end of the lesson, dhammaadka casharkan, learners will be able to, barto kastaa waa inuu awood u leeyahay ko describe, inuu describe gareeyo, factors, qodobada, influence, saamaynta ku leh, the location and development of industry, locationka, meesha warshad laga samaynayo ama ay ku taalo, and the development of industry, iyo developmentiga warshada. Number two, apply, inuu ku apply garayn karo factors influential location of industry. Marka aad adigu rabto inaad ganacsi, tusaale ahaan meel warshad aad fudho, waa inaad ku apply garayn karto qodobada aanu baranay oo ah factors influential location. Arday walba waa inuu apply garayn karo, ku dabaqi karo wey. Taas weeya macnaha, ku dabaqi karo, ku practical garayn karo, ku apply garayn karo factors influential location and development of industry. Casharkeenu waxau ku saabsan yahay lesson 3 oo ah factors influencing location and development of industries. Good. Factors influencing the location of industry, qodobada saamaynta ku leh the location of industry, meesha warshadu ay dhacdo. The following are, qodobadan soo socdaa, are factors, waa qodobada, that determine, go'aamiya, the establishment, marka la aasaasayo, of industries, warshadaha, and the level of industrialization in different parts of the world, qaybaha kala duwan ee adduunka. Marka aynu ka hadlayno qodobada saamaynta ku leh asaaska warshadda, asaaska aynu ka hadlayno waa maxay? Waa marka aad warshad samaynayso, locationka aad u doorayso, meesha geographical locationka aad u doorayso, qodobada saamayn ku leh, iyo sidoo kale arrimaha developmentga la xidhiidho oo dhan, qaybaha kala duwan ee adduunka. Good. Qodobka koowaad ee saamaynta ku leh the location and development of industry waa maxay? Waa the capital. Waxaad ku soo dhigatay businesska marka aynu ka hadlayno, ardayo, waxaa jira waxa la yidhahdo factor of production. Waxaa ka mid ah, waynu dhigan doonaaye, capital, land, labor, entrepreneur iyo qaar kale oo badan. Sidaa darteed capitalku waa maxay? Waa qodob ka mid ah qodobada saamaynta ku leh the location, meesha warshadu ay dhacayso ama ay ku taallay, and the development of industry, iyo horumarka warshadaha. Haddaba capitalku for both, labadaba, the equipment, qalabka, for industrial production, ee wax soo saarka warshadaha, and the money ayaa ay noqonaysaa that is used, aynu u isticmaalno, for industrial investment, marka aynu rabno inaynu warshad maalgelino. Labaduba waxa ay muhiim u yihiin, waa moneyga iyo equipmentigu, waxa ay muhiim u yihiin waxa loo yaqaano development to success, inay warshaddii noqoto mid guulaysata ama organizationkaasi uu noqdo mid success ah. Capitalku inta badan waxaa loo tixgeliyaa inay tahay mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan, ardayow, ee markaa warshad laga hadlayo horumarkeed ama locationka ay dhacdo. Qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee saamaynta ku leh waxaa loo yaqaano location iyo development of industry waa maxay? Waa capital. Ereyga capital micnaheedu waa maxay? Waa lacag. Capitalka lagu marka capitalku muxuu noqon karaa? Equipmentiga ruuxoodu lacag bay joogaan, and the money, iyo lacagta ayaa ay noqon kartaa. Good. Labaduba waxay muhiim u yihiin inay warshadii noqoto mid development gaadha, to succeed, si ay u guulaysato. Good. Number two, qodobka labaad ee ka mid ah qodobada saamaynta ku leh location and development of industry waa maxay, ardayow? Availability of raw material. Meesha warshadda ay ku taallo waxaa aad saamayn ugu leh raw materialka aynu ga hadlayno waa resource. Waa maxay? Waa resources. Markaynu ka hadlayno raw materialku required, waxaa loo yaqaano raw materialka, waxyaalaha ceeriin ee aynu u baahannahay, must be steady supply, waa in la heli karaa. Some industries stand, qaar ka mida warshaduhu waxa ay ku yaalaan meelo waxa weeye xiran oo closing town ah. Inta badan waxa ayna ku tiirsan yihiin warshadaha qaar imported raw material, waxyaalo dibadda laga soo dhoofiyo oo imported ah. If, haddii marka waxyaalaha raw materialka spalka uu ku badan yahay meesha warshadda ku taal, warshadaasi maxaa ku dhacaya? Waxa ay noqonaysaa, waxa ay soo saaraysaa waxa loo yaqaano wax soo saar badan. Sidaa darteed warshaddu qodobada saamaynta ku leh waxa loo yaqaano locationka iyo developmentga industryga waxaa ka mid ah Availability of raw material. Tusaale ahaan, meesha warshadu ku taalo haddii ay available ka yihiin resourceka raw materialku, waxa ay ka maarmaysaa in dibaddii wax ka soo dhoofsato. Macnaheedu waxa weeye capital badan oo ka bixi lahayd, ardayo, lacag badan oo ka bixi lahayd marka aad wax soo dhoofsanayso, hadday ahaan lahayd cashuur badan oo la saari lahaa, waa ka maarmayaa. Saa darteed warshaddii waxa ay ku guulaysanaysaa inay noqoto warshad isku filan ama wax soo saar badan oo more production soo saardha. Good. Waxaa ka mid ah sidoo kale qodobada saamaynta ku leh waxa loo yaqaano locationka iyo developmentga industryga. Waxaa ka mid ah, ardayo, labor availability. Labor waa shaqaalihii, the local labor force. Dadka laborka ahi waxay u baahan yihiin waxa loo yaqaano right size with sufficient skill. Waxay u baahan yihiin inay helaan xirfado ku filan si ay u noqdaan kuwo ku habboon warshadda, si ay warshaddiina u noqoto improving productivity. Warshaddu haddii ay rabto inay siyaadiso oo ay improve ku samayso productionkeeda, marka aynu ka hadlayno wax soo saarkeeda, waxaa loo baahan yahay warshadaasi oo saameyn ku leh waxa loo yaqaano laborkeeda ayaa saameyn ku leh. Therefore, mar kasta oo ay warshaddu siiso skills badan, tababaro badan shaqaalaheeda, waxay noqonayaan kuwo ku habboon industryga. Warshadiina waxaa ku dhacaya improving productivity, in uu siyaado waxa loo yaqaano wax soo saarkeedii. Good. Labor inta badan can be skilled, waxay noqon karaan kuwo skilled ah, or unskilled. Inta badan waxa loo yaqaano unskilled. Sidoo kale waxaa jira cheap unskilled labor, shaqaale raqiis ah laakiin aan xirfad lahayn ayaa waxaa inta badan laga helaa meelaha densely populated area, meelaha bulshadu ay ku badan tahay. Ogow, a country with skilled manpower, wadanba wadanka uu ka haysto dad xoog ah oo labor ah laakiin skilled ah, has faster industrial growth, waa uu ka horumarayaa dhanka warshadaha. Tusaale ahaan, waddanka Yaabaan ama Jaban oo kale inta badan waa wadamada waddan aan resource lahayn weeye, haddana waxay soo saardhaa wax soo saar badan. Waxyaalaha ka caawiya waa maxay? Waxay haysataa skilled man power, waxay haysataa dad skilled ah. Sidaa darteed waa ay ka faster industrial growth than without. Midka aan haysan waxa loo yaqaano shaqaale aan skilled ama qualified skilled ahayn waa ay ka koritaan badan tahay. Taasina waa sababta ay uga kordhay. Good. Sidaa darteed waa inaad xasuusataa laborkuna waa mid ka mid ah qodobada saamaynta ku leh waxa loo yaqaano location, qodobada saamaynta ku leh locationka and the development of industry. Waa maxay labor? Mar kasta oo ay warshadu haysato labor ah waxa loo yaqaano skilled, waxa dhacaya waxa loo yaqaano improving productivity, wax soo saarkeedii baa siyaadaya. Mar kasta oo ay warshadu aysan haysan shaqaale aan tababarnayn oo unskilled ah, raqiis ha ahaadaan, laakiin wax soo saarkaadu wuxuu noqon doonaa mid waxa loo yaqaano sidii loo baahnayn aan ahayn. Sidoo kalena waa inaad xasuusataa wadanba wadanka uu ka haysto shaqaale ka skillsan, ka xirfad fiican, waa ka koritaan badan yahay marka aynu ka hadlayno industrial growth. Marka si kale u eegnana waa ka sii shaqaale fiican yahay oo waxaa ka jira employment opportunity badan. Markaan si kale u eegnana, waddanka si dhaqaale ahaan, maadaama warshadihiisa uu kobitaan ku socdo, bulshadu standard livingka peopleka, standard living of people ayaa kor u kacaya. Wixii waa linkage. Waa maxay? Waa wax circle oo isku xiran. Good. Ardayow, sawirkani waa sawir ku tusinaya factors of production image. Marka aynu ka hadlayno hadda, waxaynu soo dhiganay labor, resource, capital. Waa maxay guud ahaan qodobadaas? Waxaa la isku yidhahdaa factors of production. Waxaad ku soo qaadateen maadada businesska classka form 3 ayaad kusoo dhigateen baan rajaynaya, maya, form 4, chapterka la yidhaahdo national income ayaa ay ku jidhaa. Good. Marka maxaa ka mid ah factor of production? Landkaa ka mid ah. Landka maxaa soo hoosgelaya? Natural resource, khayraadkii dabiiciga ahaa. Waataynu hadda soo dhiganayna waxa loo yaqaano availability of resource ama raw material. Landkii baa ka mid ah. Mar kasta landku maxaa? Haddii aad warshad haysato, warshad haddii aad haysato oo aad rabto inaad capital aad haysato, aad warshad ku fadho, haddii aadan dhulkii aad ka furi lahayd ama meeshii resourciga aad u baahnayd aadan helayn, macnaheedu saameyn bay kugu yeelanaysaa. Good. Meelo meeshay ka land fiican tahay oo ay ka resource fiican tahay, macnaheedu waa maxay? Production ahaan way ka fiicnaanaysaa. Good. Sidoo kale labor. Laborku waa maxay? Waa the human. Marka aynu resourcega ka hadlayno, saddex baynu u qaybin karnaa guud ahaan: waa natural resource, waxaa loo yaqaano man made resource, iyo guud ahaan waxaa loo yaqaano human resource. Good. Sidaa darteed laborku, gaar ahaan human inputku waa maxay? Waa maxay? Waa the production process. Waxay qayb ka yihiin wax soo saarka ayay qayb ka yihiin.
Waxaa jira sidoo kalena enterprise. Enterprise waa maxay? Waa fikradii. Waa inaad fikraddii ganacsiga la imaan kartaa. Tusaale, meel looga baahan yahay aan looga baahnaynba, dee waxa aad keentay caqliyad noqon mayso. Saa darteed enterprise-ku muxuu qayb ka yahay factors of productionka. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Waa capital, oo aynu soo dhiganay oo ahaa lacagtii dee wax lagu maalgelinayay. Waa in capital la helaa, lacagta qalabka lagu gadaayay iyo lacagtii waa in la helo si halkaasi waxa loo yaqaano looga sameeyo industries, warshad looga sameeyo. Guud ahaan marka qodobada saameynta ku leh waxa loo yaqaano the location and development of industry maxaa ka mid ah? Landka ka mid ah, laborka ka mid ah, enterprise-ka ka mid ah, capitalkana ka mid ah. Good. Welina way noo socdaan qodobadu. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada saameynta ku leh waxa loo yaqaano the location and development of industry, waxaa ka mid ah transport and communication. Markii meesha ay leedahay suitable transport and communication, gaadiidii isgaarsiin ku habboon system will ensure, maxaa halkaa dhacaya? Constant and efficient flow of raw material, wax soo saarkii raw materialka, waxyaalihii ceeriinka ahaa, inay uu dhaco waxa loo yaqaano flow, qulqul ama isweydaarsi inuu dhaco industryga, gaar ahaan finished products to the market, in suuqi la keeno. Tusaale ahaan, marka aan anigu leeyahay warshad soo saardha kalluunka oo ay Ayl ku taallo, Ayl maadaama ay xeeb leedahay, kalluunku waa waxyaalaha perishableka ah oo qurma. Haddii aan haysto communication fiican oo aan kula xidhiidhi karo meelaha looga baahan yahay iyo waddo fiican iyo gaadiid fiican, taas maxay noqonaysaa? Waxaa ii suuragal, waxay saameyn ku yeelan kardhaa waxa loo yaqaano aniga wax soo saarkayga, productionka warshadda, iyo sidoo kale guud ahaan warshaddii horumarkeedii ayaa saameyn ku yeelan kardhaa. Meeliba meesha ay marka ka leedahay transport and communication fiican waa ka wax soo saar badan tahay. Waa inaad sidaa u ogaataa, ardaygu. Good. Sawirkani waa sawir ku tusinaya transport and communication. Waxaad aragtaa gaari meel yaal iyo sidoo kale qof telephone ku hadlaya. Waa ay isku xiran yihiin. Marka aan anigu ganacsade ahay oo aan warshad leeyahay, waxa waajib ah inaan si aan u suuq geeyo adeeggii aan bixinayey ama sidoo kalena badeecadii aan soo saarayey, inaan adeegsado waxa loo yaqaano communication, inaan adeegsado, aan dhaho: maxaa loo baahan yahay? Imise tan baa loo baahan yahay? Maxaan kuu qabanaa oo adeega? Therefore waxaa jira xiriir ka dhexeeya waxa loo yaqaano transportka and communicationka iyo marka aynu ka hadlayno location and development of industry. Waana qodob ka mid ah qodobada saamaynta ku leh the location and the development of industry, locationka warshadu ay dhacdo iyo horumarka warshadaas. Meelaba meesha de ka waran, meesha haddii ay leedahay poor transport and communication, meeshaasi waxaa wax soo saarka warshadaasi maxaa ay saameyn ku yeelan kardhaa? Inaysan wax soo saar badan aysan samayn ayaa ay saameyn ku yeelan doonto. Good. Waxaa iyaduna ka mid ah qodobada saamaynta ku leh the location and development of industry marketka ka mid ah. Horta maxaa market la yidhahdaa, ardayo? Market, ereyga market waa maxay? Ereyga market waa suuq, waa ognahay, laakiin maxaa suuq la yidhahdaa? Maxaa suuq la yidhaahdaa? Suuq waxaa la yidhaahdaa waa meesha ay ku kulmaan demanderska and supplierska, dadkii wax suuqa keenay oo wax soo saarka lahaa iyo dadkii baahida u qabay ee danaynayay, meesha ay ku kulmaan ayaa aynu suuqa ku naqaanaa. Saa darteed markii ay aad anigu warshad aan leeyahay, tusaale ahaan warshad kalluumaysi aan Ayl ku lahaa, markii aan helo meeshii aan kalluunka u iibgeyn lahaa ama aquatic animalka oo idil sida argoostada oo kale, maxaan u baahanahay? Market baan u baahanahay. Sidaa darteed availability of market where the product will be sold, marka uu marketka yahay mid available kaasoo aan wax soo saarkayga ku iibin karo, waxa ay ka dhigtaa industrygii inay gaadho mid ka mid ah goolasheedii to produce goods for sale at profit. Waxayna soo saaraysaa badeeco si ay uga hesho faa'iido badan. Sidaa darteed haddii aanba market jirin, haddii aan suuq jirin, horta goorma marka aynu ka hadlayno, waa inaad ogaataa wax soo saarka marka aynu ka hadlayno. Marka adigu aad beer leedahay, kow horta beertu waxay noqon kartaa iyada subsistence farming. Marka aad wixii aad ka dheragto ay adiga iyo faamilkaagu aad qudataan, wixii dheeriya baa la suuq geeyaa. Dee xaggeeba goormaad suuq geyn kartaa? Marka aad hesho waxa loo yaqaano dad wixii u baahan ama market uu ka dhaco, transaction isweydaarsi uu ka dhaco halka unbaad. Sidaa darteed marketku waa qodob ka mid ah qodobada saamaynta ku leh waxa loo yaqaano, ardayow, locationka iyo developmentga industry, locationka warshadu dhacdo iyo waxa loo yaqaano developmentga industrieska iyo horumarka warshadda. Good. Qodob kale oo ka mid ah qodobada saamaynta ku leh waxa loo yaqaano productionka iyo locationka of warshadda waxaa ka mid ah, ardayo, availability of power ama energy. Mar kasta oo la helo waxa loo yaqaano tamar, Waxaynu soo sheegnay, waynu soo dhiganay chapterka energy-ga, oo energy-gu waa awoodda aynu u baahannahay si aynu shaqo u qabanno. Sidaa darteed warshadda ay wax soo saar badan ay u samayso waxaa saameyn ku leh energy. Mar kastoo ay hesho tamar kicisha mashiinadii, waxa ay u fududaanaysaa inay processing and manufacturing activities more efficient and fast, inay si dhaqsiya ah waxay u samayso, inay wixii wax soo saar badan oo dhaqso ah oo efficient ah inay warshadu samayso. Sidaa darteed availability of power ama energy-gu waa maxay? Waa qodobada saameynta ku leh locationka iyo developmentga warshadda. Good. Maxaa kaloo iyaduna ka mid ah qodobada saameynta ku leh developmentga iyo locationka warshadda? Availability of water. Good. Availability of water waa maxay? Waa in meesha warshaddu ku taalla ay tahay meel biyo leh. Warshadaha way ku kala duwan yihiin. Warshadaha qaar waxay u baahan yihiin biyo badan, warshadaha qaarna biyo badanba uma baahna. Laakiin biyuhu waa sector ka mid ah waxyaalo badan buu muhiim u yihiin. Tusaale ahaan, marka aad deegaan doorayso, waxaad ka fiirinaysaa water supply. Sidoo kale marka aad warshad samaynayso ama meesha aad warshad ku apply garaynayso ama meesha ay warshadu ku taallo, waxyaalaha saameynta ku leh ee lagu doorto waxaa ka mid ah availability of water, biyaha ayaa ka mid ah. Factories use considerable amount of water. Qaar ka mid ah warshaduhu waxay u baahan yihiin plenty of water, biyo badan, in their operation, si ay howlgalladooda u sameeyaan, and therefore best located close to a place with enough water like river or lake. Maxay ku khasbantahay marka warshaddii u baahan biyo badan si ay wax soo saar ama operationka ama howlgalladeeda ay u samayso? Maxay u baahan tahay inay ka agdhawaato with enough water, meelo biyo ku filan laga helayo, sida river and lakes, sida webi iyo haro, sida webi iyo haro, river iyo lakes. Waxay ku khasban tahay inay ka agdhawaato meel biyo leh, gaar ahaan biyo aan dhammaad lahayn. Good. Sidoo kalena maxaa ka mid ah qodobada saamaynta kule, ardayo, waxaa loo yaqaano locationka iyo developmentka warshadaha? Waxaa ka mid ah cost of land. Marka aynu ka hadlayno dhulku, waxaynu soo sheegnay hadaaye inuu ka mid yahay meelaha khayraadkana laga helo warshadana. Si kastoo aad capital u haysato, haddii aadan dhul haysan, suuragal maaha inaad halkaa ka samayso. Therefore maxaa saameyn ku leh? Waxaa saameyn ku leh costiga of land. Meeliba where the industry can be located in an area, mar kasta oo ay warshadu ku taalo meel magaalaha, dhulku waa qaali. Sidaas darteed meelaha adduunka oo idil inta badan warshadaha waxaa laga sameeyaa meelaha remote area-ga. Sidaa darteed mar kasta oo dhulku uu qaali yahay, maxaa uu sababi karaa? Discourage industrial development. Waxa uu hoos u dhigi karaa waxa loo yaqaano industrial development. Tusaale Garowe, very simple. Garowe marka anigu aan rabo inaan warshad ku soo kordhiyo oo aan u baahanahay dhul 100 100 ah, oo tusaale ahaan magaalada bannaankeeda oo kale, meel gaar ahaan laamiga oo transportation fiican leh oo laamiga oo kale u dhow, dhulkii aad buu qaali u yahay. Sidaa darteed muxuu samayn karaa? Wuxuu sababi karaa discourage of industrial development, arrimihii horumarkii warshadaha inuu niyad jabiya ayaa sababi karaa. Sidaa darteed lacagta ama costiga dhulku qayb buu ka yahay qodobada saamaynta ku leh locationka iyo developmentiga of industry, warshadaha. Good. Haddaba casharkeennii ahaa qodobada saamaynta ku leh locationka iyo development of industry, oo ahaa casharka saddexaad chapterka manufacturing industry, ardayo, maanta intaasu inuu ka egyahay. Inta aanan ka bixin ka hor, waxaan kuu dirayaa shaqo guri saddex su'aalood ka kooban. Su-aasha koowaad waa maxay? What are the factors, waa maxay qodobada, that influence, saamaynta ku leh, the location and development of industry, locationka iyo developmentga industryga, warshadda? Number two, waa maxay farqiga u dhexeeya, what's the relationship between the location of industry and the capital? Capitalka iyo warshadda locationkeeda muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Mar kasta halka aan kuu tadbiiqiyo, mar kasta oo aad capital fiican haysato iyo equipment, maxaa suuragala dee inaad hesho, doorato meel ku habboon warshaddii. Saa darteed bal adigu adoo ereyadaada la imaanaya kaa, waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Number three, in your own words, adoo ereyadaada kaashanaya, how, sidee, availability of water, biyuhu, impact, saameyn ay ugu yeelan karaan, the location and development of water, biyuhu, ilaa warshadu biyo ma cabtee, bal adu fikir sidee saameyn ugu yeelan karnaa. Intaasi waxaa ku eg casharkeennii saddexaad ee ahaa factorieska saamaynta ku leh warshadda iyo arrimaheeda horumarkeeda. Gaar ahaan chapterku waxaan ku jirnay chapterka toddobaad ee ah manufacturing industry. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waa macalin Caydiid oo idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.